Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon oo hagaagsan, daawadayaal idilkiinba, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Halka aad inagala socotaan waa telefishinka RTN, xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Kusoo dhowaada tibinteenna tooska ah ee akhbaaraadka dunida oo haadahan oo kale marka ay goorsheegtadu soo dul istaagto aad si toosa ugula socotaan halkani. Haddii Eebba idmo, waxaa si wada jir ah halkan wararka idinkaga soo jeedin doona annagoo kale ah Cayduruus Maxamuud Diibaan iyo sidoo kale Anzal Xuseen Qoordheere.
Qodobada warkeena caawa ugu waaweyn aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a:
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo magacowday guddiga gurmadka fatahaadaha oo ka shaqeynaya dadaalada gurmadka ee wax looga qabanayo saameynta fatahaaduhu ku yeesheen dadka iyo deegaanka.
Annagoo xeerinayna muhiimadda ay leedahay ugurmashada dadka iyo deegaanada waxyeelladu ka soo gaareen fatahaadda, loona baahan yahay in si degdeg ah gurmad bini'aadnimo loogu fidiyo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo furay kala fadhigii 45aad ee xubnaha golaha wakiilada maamulka Puntland.
Mudanayaal iyo marwooyin, Puntland waxay qayb ka tahay dowladda Soomaaliya oo ku dhisan nidaamka federaalka ah, ayna muhiim tahay inay iskor joogteeyaan labada heer.
Ku guulaystaha bila sharafeedka nabadda adduunka ee sanadkan, Abiy Axmed, miyuu haleeli karaa xeeladii uu ku xakamayn lahaa dib u corashada kacdoonka ay hormuudka ka yihiin dhalinyaro ay abtirsiimaha ku wadaagaan qoomiyadiisa Oromada? Warbixin ku saabsan ayaad ku daawan doontaan tibinteenna wararka habeennimo ee telefishinka RTN.